Warjaallayaal, soo dhowaada. Biyoy, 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 biyoy ayaa ka yeeraysa Raaskambooni. Dhaawaca, dhimashada, meydadka, maaragtay, deegaanada la kala furtay, duqaymaha, baabuurta la gubay. Haddaad aragtid maanta goobihii lagu dagaalamay, muuqaallada inaysan idin soo gaarin baa laga yaabaa. Haddii aad daawataan, waxaad isleedihiin, war meeshii Itoobiya ee ay ku dirirayeen nimankii ahaa Tigreega miyaa meeshaanu? Xaalad adag ayaa ka jirdha deegaanka Raaskambooni. Dagaallo qaraar ayaa maanta ku dhex maray Jubbaland iyo dowladda. Waxaan rabnaa inaannu ku eegno xaaladda deegaankaas, deegaanada la kala qabsaday, khasaaraha la isgaarsiiyey, dhimashadu intay la eg tahay, goobaha hadda dagaalku ka socdo, goobaha aan dagaalku ka socon, gurmed ka tegey Dhoobley oo gaaray deegaanka. Sidoo kale saraakiishii gobolka Gedo oo amar la soo siiyey ciidamadii Gedo joogay, gaar ahaan ciidankii Balad Xaawo joogay. Ku dhowaad 3000 oo askari ayaa oo dowladdu leedahay ayaa Balad Xaawo joogay. Shalay baa saadkoodii iyo waxoodii loo geeyey. Diyaarado helikobtar ah ayaa hadda ka degey. Saraakiishii amar baa la siiyey. Ceel Waaq waxaa garoonkii baa la xaaqayaa oo ciidamaha ka daadanayo. Xaaladdu waa adag tahay, jaalayaal. Waxaan rabnaa marka inaan ka warranno qorshaha laga wado Ceel Waaq iyo Balad Xaawo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno dagaalkii maanta dhacay, khasaaraha dowladda ku gaaray iyo kan Jubbaland la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaannu ka warramaynaa goobaha la kala qabsaday, dhimashada iyo khasaaraha. Sidoo kale waxaynu ka warramaynaa hadda meelaha lagu kala sugan yahay. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda deegaanka. Dagaaladii horta waa istaageen, haddana duqayn baa socota sida la sheegayo oo diyaaradaha dowladda Turkiga ay u geysanayaan ciidanka Jubbaland. Saaka aroornimadii hore, sidaad ogsoon tihiin jaalayaal, dagaal ayaa dhacay. Dagaalkii goor dhoweyto ayuu soo gebagaboobay. Qoladan Jubbaland waxaa laga saaray deegaanka Oodow iyo dhinacan xeebta ciidankii ka yimid. Waxaan rabaa inaan idiin soo bilaabo dagaalka. Horta saakuu bilowday, xooggiisuna midna xeebta ayuu ka bilowday, midna wuxuu ku bilowday ciidankii degganaa ee xoogganaa ee degganaa deegaanka la yidhaahdo Buurgaabo ee Jubbaland. Marka ciidankii Raaskambooni joogay waxay xoogga saareen oo xooggooda iyo awooddooda isugu geeyeen inay iska caabiyaan weerarkii oga yimid deegaanka Buurgaabo, oo ciidanka Jubbaland oo dhinaca Buurgaabo ka yimid inay iska caabiyaan. Ilaahay baa nalehe, ciidankaa way iska caabiyeen, xoogaa bayna dib u gurasho sameeyeen ciidankan Jubbaland, oo hadda waxay joogaan deegaanka Harboolo la yidhaahdo. Halkaas ayay isku diyaarinayaan. Waana shax ay Jubbaland rabtay inay ciidankan ka soo fogayso oo ciidamadan ay dib ugu cararaan. Ciidankaa Harboole tegey oo la leeyahay Jubbaland waa la riixa la leeyahay, qorsho ayay Jubbaland ka damacsanayd, maadaama ay jiraan ciidan dhinacaas xadka Kenya soo maray oo dabaabaad wata. Waa ciidanka la duqeeyey oo dabaabaad wata oo loogu talagalay dhabarjebin. Ciidankan dowladda waxay isdhaheen, waxaad maaragtay cayrsateen ciidamadii Jubbaland. Waa sii cayrsadeenoo qoladaana dib bay ugu sikadeen, dib bay ugu sikadeen. Marka la marinayo ay isla gaareen 15 kilomitir, yaa ciidamo waxay ka soo daateen deegaankan maaragtay dhinacan xadka ah oo Kenya ayaa ciidamo dhabarjebina oo Jubbalandna, waa ciidamada baabuurta laga gubay oo tiknikadii waaweyneyd iyo sugagii wata oo dhankaa iyo Dhooble iyo aaggaas ka yimid, yaa dhinacan ka soo galay. Waa nimanka saaka qabsan gaaray garoonkii oo qabsaday dugsigii maaragtay meesha uu ku tababaran jiray oo ku yaallay deegaanka. Sidoo kale waa nimanka qabsaday ceelkii maaragtay biyaha macaanaa, nimanka qabsaday oo magaalada dhinac ka qabsaday oo xerada xataa madaafiicdoodu ay soo gaadhay oo Raaskambooni qayb ka mida qabsaday. Waa nimanka dhabarjebinta, maadaama ciidamadii dowladdu ay fagaadeen oo ciidanka Jubbaland ay la dirirayeen, ciidan kale oo aan la filayn yaa dhinacan waxay ka soo dhinacan xadka ka soo galay. Ciidamadaas haddii aan la heli lahayn diyaaradaha Turkiga oo aysan duqayn lahayn ciidankaa, aysan madaafiicda ka duqayn lahayn, waa qabsan lahaayeen, waana lagu kala bixi lahaa. Waana shaxdii ay Jubbaland jeexday oo ay rabtay inay ku qabsato deegaanka.
Wiilashii Gorgor iyo Haramcad, qoladii Jubbaland inta xoogaa dhanqalaasa dhashdhash ku siiyeen oo xoogaa kululeeyeen, yay dib ugu carareen, ilaa waxay filayaan in qolo ay dib jidho. Maanta marka diyaaradaha Turkiga yaa ka badbaadiyey in Raaskambooni la qabsado? Cid kasta weydii, maxaa keenay in madaxweynuhu inta ooyo diyaaradahan la kacsho? Maxaa keenay? Xeradii baa qayb laga qabsaday, ceelkii baa la qabsaday. Macnaha xaalad maadaama ciidan yar uu ku jiray oo uu xerada ku jiray. Sidoo kale waxaa la dila nin sargaala oo Mareexaana oo ciidankan haystay, xerada lagu reebay baa dagaalka ku dhintay oo la yidhaahdo Faysal Dheeraa la yidhahdaa. Nin qaali ah oo dagaalyahanoo Jubbalandna ku jiray buu ahaa, raggii Jubbaland ka yimid ah oo Mareexaanoo sargaala oo ciidankan haystay baa dagaalka ku dhintay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay oo la sheegayaa dhaawaca taliyihii maaragtay Haramcad, taliyihii Haramcad dhaawiciisa ayaa la sheegayaa. Marka qoladan marka Jubbaland dhinacan maaragtay Harboole horumar bay ka sameeyeenoo ciidanku waa ishor fadhiyaan, laakiin dhinacan ciidanka ka yimid oo ciidan xooggan ah baa weli la ishor fadhiyaa. Waa meesha hadda madaafiicda goosgooska ay ka dhacayso oo laysku hor fadhiyo. Caawana aduu galabtana in laysku soo noqdaa laga yaabaa. Marka hadda waa la kala nasanayay, waa la kala nasanayo. Hadda wax dagaala oo socda hadda ma jiraan, maadaama ilaa saako dhan la dagaalamayay, qolo walba meydkooda inay aasato, dhaawacyadooda iyo maaragtay ay faashadooda iyo waxooda ay ku ciiqsadaan, maaragtay la isu nasto, maaragtay Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, qolo walba ay dhaawacooda qaadato. Yaa hadda kolley dadku waa isku daaleen dee, saasay u egtaa. Marka wax dagaaloo hadda socda male, laakiin qolo walba gurmad. Qoladan marka dowladda, qoladan Jubbaland gurmadyo fara badan baa soo gaarayo oo dhinaca Kismaayo ka imaanayo, dhinacan Dhobley iyo aaggeeda ka imaanayo, dhinaca Kenya kuwa ka yimid ka imaanayo. Wax gurmad ah oo dowladda oo dhinaceeda gaaray ma jiro, inkastoo la ii sheegay diyaarado helikobtara ah oo aaday meesha la yidhaahdo Raaskambooni oo dabca inay ka degaan inay u suurtageli weyday, cabsi darteed ay ka degeen Baardhe, meesha la yidhahdo Balad Xaawo ayay saraakiil keeneen. Marka dowladdu cidyahay ku diriraysaa, balaayo kastana waa adeegsanaysaa. Hadda marka qolo walbe guulaheedii, Jubbaland waxay sheegaysaa inay intaasoo maxaabiista haysato, rag inay qabatay oo nolosha ku qabatay. Kolley muuqaaladii waxaa la ii sheegay Jubbaland ay duubeen inay sixiimad saareen, ilaa meeshu internet male moog. Sixiimaddii Kismaayoay tegaysaa, Kismaayo markay tagto ayaan muuqaaladaas baahin doonaa bay leedahay qolooyinka Jubbaland oo hadda aan wacay. Qolooyinkan dowladdana waxay leeyihiin helikobter baan sugaynaayo, helikobterka markay timaado yaanu miimiri u dhiibaynaayo, Muqdisho baa laga shidi doonaa muuqaalada aynu hayno iyo ragga aynu gacanta ku dhignay. Maxaa marka Gede ka socda? Dowladda horta Xasan maryuhuu tuuray oo waa wuxuu leeyahay tol beelay, tol beelay, tol beelay buu ku hayaa, oo UAC meel allaale meelay joogtayba duulaan bay ka soo ta. Qoladii marka magaaladii Beled Xaawo saraakiishii joogtay amar baa la siiya. Sidoo kale ciidamadii joogay meeshaan la yidhaahdo Ceel Waaq amar baa la siiya. Waana meesha ugu dhow oo dowladdu ay gurmad ka heli kadho magaalada Ceel Waaq. Haddaad taqaanaan, ciidankii ka baxa Ceel Waaq Gariley bay marayaan, dhinacan Diif bay maaragtay ka gudbayaan, dhinaca maaragtay xadka Kenya ayay marayaan, halkaasay Raaskambooni ka gelayaan. Waa meesha ugu fudud oo gurmad ciidankaa looga heli karo, ilaa diyaaradihii waa istaageen moogta. Waxaa la ii sheegay in garoonkii magaalada Ceelwaaq la xaaqayo oo maaragtay la diyaarinahayo oo ciidamadii dowladda ay halkaa galeen. Ceelwaaq horta waxaa joogta 700 oo ciidana oo dowladda oo ciidanka Eritrea oo dowladdu ay meesha geysay. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo iyaguna 500 oo daraawiishta Jubbalandaa jooga. Dhinaca kale waxaa jooga Balad Xaawo 2000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed ah oo ciidamada dowladda ah ayaa jooga oo halkaa ku diyaarsan. Waxaa la ii sheegay marka saraakiishii Balad Xaawo joogtay in diyaarado hadda loo keenay oo xeradii UK oo shala diyaarado helikobtarada ay ka degeen, in diyaarada ay ka degeen, saraakiishii oo dhan qadka taleefonka la isugu keenay, amar lagu baxshay in laba xaala mid la sameeyo: in ciidankan aaggan jooga Doolow iyo Ilaahay hadduu kuusoo gala Balad Xaawo iyo aaggan Daawo jooga inta la aruuriyo in la kaxeeyo la geeyo Ceel Waaq, Ceelwaaq marka la geeyana kuwa jooga iyo inta la isugu daro adigu 3000 oo askari ama 2000 oo askari in halkan la mariyo oo gurmad ahaan ay u tagaan Raaskambooni oo xadka la mariyo baa la rabaa. Ama qorshaha labaad oo ay damacsan tahay waxaa weeye in halkan laga weeraro deegaanka la yidhaahdo, iisheeg, magaalada la yidhaahdo Dhoobley ama Afmadow, labadaas meelood in lagu dhufto si Jubbaland loo mashquuliyo, loo kala mashquuliyo, meel walbe xabad looga bilaabo. Horta labadaas qorsho weeye sababta ciidankan Balad Xaawana loo diyaarinayo, ciidankii Ceel Waaqna loo diyaarinayo. Garoonkii Ceel Waaq waxaa la ii sheegay berri subax ilaa dhowr diyaaradood inay ka degayso, maadaama garoonkii Raaskambooni la isku haysto oo hadda meesha xabaddu ka socoto oo diyaarad aadaysa aysan jirin. Ceel Waaq baa la rabaa in laga dejiyo ciidamada, la aruuriyo, markii ay koox dhammaadaanba in xadka Kenya la mariyo, halkaa laga dusiyo. Waana goob istaraatiiji ah magaalada Ceelwaaq, ciidankii Daraawiishtaa jooga. Marka waxaan leeyahay qorshahaas qoladan Jubbaland inay ka digtoonaato ayaa ila wanaagsan, oo xogtan aysan dhayal dhayal iyo dheeldheel aysan moodin, oo ay wakhti geliyaan in maaragtay looga soo duulo Ceel Waaq inay ka hortagaan, sababtoo ah Korneyl Cabbaas baa jooga, ciidamadii Daraawiishta Jubbaland baa jooga. Haddii aysan barnaamijkaas ka hortegin oo ayagu aysan hadda garoonka Ceel Waaq qabsan, dowladdaa la wareegayso, diyaaradahana berri ka degayo, iyagaana lagu bilaabaya haddaysan isdhiibin, waana la gudbayaayo Afmadow iyo Dhoobley bay qabsanayaan haddaysan maanta ka hortegin. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Mareexaan iyo maaragtay dadka Mareexaan ee aaggaa degan, ilmaadeerayaal, Jubbaland duulaan baa lagu soo yahay, USC baana soo weerardhay. Marka inaannu maanta USC oo ku soo duushay Jubbaland inaynu fiirsanno, innagoo lahaanshihii Jubbaland iyo tiradii Jubbaland sheeganayno, magacaan Jubbalandna annagu aan keennay, majorityna aan ka nahay, inaan maanta fiirsanno waa nagu maaragtay waa nagu nasiib xumo ayay nagu tahay. Sidoo kale haddii aanu maanta, waxaa la yidhi dariiqa meeshayada hadday noqoto, wuxuu yidhi ninkii ahaa Cigaal Shiidaad yaa meeshiisaan suxaanya madha. Markay madhay wuxuu yidhi meeshii waa iska jarahayaa buu yidhi. Maxaa u jaraysaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi meeshaanu halaq mareen bay noqonaysaa. Mareexaanow inaan halaq mareen noqonno oo Xasan diyaarado ciidamo USC oo Abgaala oo macawisley intay deegaanka iyaga ku soo daadiyo uu dhaho waa gudbinahayaayo waxaan ku weerarahayaa Jubbaland. Jubbalanta la weeraraya yaa weeye? Waa annage. Ma Jubbaland kalaa jidhaba? Wanimayo waxaan leeyahay biyuhu intaysa ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Nimankaa marka lasoo laysta yaa ku xiga? Annagaa ku xigna. Meesha dhibaatadu naga haysato oo qolooyinka Jubbaland in runta laysku sheegana waa wanaagsantaha. Axmed Madoobe dhinaciisa ibtilaa haysata. Ibtilada haysata waxaa weeye war raggii wax tari lahaa ama dagaalka u geli lahaa ciidamada waa ka dhowra. Waxaan hadda ciidanka hadda Jubbaland wax dad kuwa maaragtay jilicsan oo isdhiibahayo oo maaragtay aadan xabad ku waa gamaan weyn. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, nimankii la odhan jiray Biyamaalka, Gaaljecelka, Sheekhaasha, Cawramaleeda, ee dadkaas isugu jiraan inta badan. Qolooyinka Mareexaanka xukunku ka ilaalinayey oo wuxuu islahaa haddaad alla ilahee ciidamo badan aad isku siiso oo nimankaa ciidamiso, dee xukunkay kaala wareegayaan. Ninka inaa adeerkaana si kaste maaragtay ugu dhacsanow, ninka markii colaadu timaaddo wax ku tari kara ayaa muhiima. Hadda Siyaad Barre oo kale, Siyaad Barre rag badan buu laayey, haddana laba nin oo dhib badan u geysatay oo waxaa jirta uu xiri jiray oo uusa dili jirin. Ninna wuxuu yidhi naftaydaan ooga baqayaa, ninna xilkaygaan ooga baqayaa buu yidhi. Labadaa nin waxay ahaayeen Caydiid iyo iisheeg, Ilaahay hadduu kuu samagolaya, ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf. Labadaa nin wuxuu u daysanaya, wuxuu ogaa wax un dhiig Soomaalinimaa inuu ku jiro, niman qadiyad leh inay yihiin, niman adag inay yihiin oo wax dhaqaajin kara oo alla ilaa intaas ku daynaya. Waxaa la yidhi Siyaad Barow, dadkii kaleba waa bajaqisaa, maxaa nimankan aad ka cabsanaysid aad u daysanaysaa? Marka wuxuu yidhi waa rag oo xaniyaha ku tumayaa buu yidhi. Xaniyahaas haddii anigu waaba iska celin karaa, waa iska xiri karaaye, shisheeye iyo balaayo oo dhanba nimankaanu. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay hebel wuxuu ku fiican yahay rag iska dhicintuu yaqaanaa, anigaba ha ahaatee.
Ninka raggaa oo rag iska dhicin karoo kuu dagaalami kara, adna wax kaa qaadan kara, waa la dhisaa waana la tayeeyaa. Maanta ciidamo taya leh oo Mareexaana ama Harti ah hadduu haysan lahaa Axmed Madoobe, saakaydii horaa meeshaa lagu kala bixi lahaa. Saakaydii hore ayaa meeshaa lagu kala bixi lahaa. Intaasaa maaragtay baa dhibku ka taagan yahay. Laakiin ciidanka Birjeex oo ciidamo aan sahlanayn ah yaa baa maaragtay cagta marin doona. Maantana dee dirqi Raaskambooni cid aad weydiinaysid ma leh. Qoladan dowladda markay qoladan ka daba yaacday, ciidankii halkan ka soo daatay yaa Raaskambooni gacanta ku dhigi gaaray. Gacantay ka haddii aan diyaaradaha Maraykanka aysan wiilasha maanta duqayn lahayn, gacantay meeshaa ka bixi lahaayeen. Qorshahaasaa jaalayaal socda. Muuqaalka noo sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer. Meeshaa waa la kala baxayaa. Hadda waxaan arkaya dhallinyaradii, dhallinyaradan Hawiye oo miidiyaha jooga oo dhan waa la maalgeliyo, lacago baa la siiyey. Markaasaa la yidhi Jubbaland hala. Waxay soo qorayaan hadda "Dekada Kismaayo, dekada Kismaayo, dekada Kismaayo" bay soo qorayaan. Bal ma boosti caliye ah baa Jubbaland lagu qabsan karaa? Ya adeerayaal, waxaan leeyahay idinkuna waxaad u qodhaan dekadda Xamar u qoro, dekadda Xamar, dekadda Xamar. Markay dekadda Kismaayo qoraan, dekadda Xamar haye. Markay qoraan iisheeg maaragtay ilaa Goobweyn, adinkuna waxaa dhahdaan ilaa dabka ilaa Liido, ilaa dabka ilaa Liido. Haye, hade maxay iska bedeli? Marka waxaan leeyahay dadka reer Gedo oo aagga degan, diyaaradahan dowladdu iyo qorshahan ay wadato dowladdu, hadday Jubbooyinka rabta inay aaddo, ha aaddo, halkaa ha ka aaddo. Laakiin annagu waxaasaan ka hor tagno wixii deegaanadaas ka soo kordhana. Jaalayaal, kolley hadda waa la kala nastay oo qolo walbe faankeeda ayay rabtaa inay soo bandhigato iyo muuqaaladooda. Waa daawan doonnaa kolley qolo kasta waxay hayso. War muuqaalka sii sheergareeya, halkaana maaragtay ku xirnaada mar kaste. Xogaha Jubbaland halkaanaad ka helaysaan.